Trump wuu dhintay. Waxaan ku riyooday 3da Sebteembar, maalinka Arbacada, 10ka subaxnimo inuu dhimanayo. Riyadayduna been ma noqoto. Nabarka Trump gacanta bidix uga yaala waa nabarkii boqoradda Ingiriiska Elizabeth ka soo baxay oo gacanteeda lagu arkay maalmo un ka hor inta aysan geeriyoon. Ninkan oo aan marnaba laga wey jirin warbaahinta, dhowr maalin ayuu ka maqnaa saaxadda warbaahinta. Markii u dambeysay ee uu warbaahinta ka soo muuqdana, gacantiisa haar gaduudan ayaa ka muuqatay. Wuxuu yidhi ku-xigeenka Trump: "Waxaan diyaar u ahay inaan madaxweyne noqdo haddii Trump xaaladiisu ay xumaato." Xaqiiqada wararkan oo u baahnaa baaritaan badan maalmihii lasoo dhaafay ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo.
Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaal baraha bulshada maanta gebi ahaanba aad iyo aad u wada qabsaday. Maalmahan dambe waxaad arkaysaa, laga yaabaa mise YouTube-kayga hadaad la socotay, had yani waxaa weye halkan kala socotay ninkii Trump ahaa ee muslimiinta dhibaatada aragtay maanta kula kacay, Soomaalidana gaar ahaan, weliba Soomaalida aan dhehe, maadaama aniga Soomaaliya aan nahay, Soomaalidana yani waxaa weeye tacadiga iyo dhibaatooyinka ugu badan maanta ay kala kulmayaan, markii ay noqoto kuwa derbiga ka booday iyo markii ay noqoto kuwa dalka gudihiisa ku sugan, waxyaabaha uu kula kacay aad waxaa weeye meelo badan aad ku arkayseen ayaa waxaa weeye waxaa la leeyahay warbixinadii ugu dambeeya hadda soo baxa waxaa la sheegayaa in gabadha haweeneyda hadeerta aad ujeedid in la leeyahay 3da Sebtembar markay ahayd, bishan hadda aan ku guda jirno, bishan saddexdeedii markay yani waxaa weye ahayd, inay yani tiri: "Waxaan ku riyooday ninkii Trump ahaa oo gebi ahaanba geeriyooday." Si official ah inuu u geeriyooday ayay macnaha aan ku riyooday leeyahay. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kula wadaago. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa horta inaad like noo saarto si meel dheer noogu gaaro. Haddii qof muslim ah oo weliba muslim dhaba aad tahay, waad ku farxi doontaa ninkan isaga ah ee hadeertan geeridiisa meel walba la marinayo. Haddii laakiin qof yacni aad tahay taabacsan gaalada dhankeeda u jarjeero, kuma farxi doonto, waan ogahay. Muuqaalka like noo saar, subscribe-na noo saaro, meel lagu soo biri dana cusub tahay. Bal muuqaalkan haweeneydan yani waxaa weeye Amerikaanka ah mise yani waxaa weye dalka Maraykanka u dhalatay, bal waxa ay ku hadlayso bal hal mar ila dhegeyso.
Trump wuu dhintay. Waxaan ku riyooday 3da Sebteembar, maalinka Arbacada, 10ka subaxnimo inuu dhimanayo. Riyadayduna been ma noqoto. Nabarka Trump gacanta bidix uga yaala waa nabarkii boqoradda Ingiriiska Elizabeth ka soo baxay oo gacanteeda lagu arkay maalmo un ka hor inta aysan geeriyoon. Ninkan oo aan marnaba laga wey jirin warbaahinta, dhowr maalin ayuu ka maqnaa saaxadda warbaahinta. Markii u dambeysay ee uu warbaahinta ka soo muuqdana, gacantiisa haar gaduudan ayaa ka muuqatay. Wuxuu yidhi ku-xigeenka Trump: "Waxaan diyaar u ahay inaan madaxweyne noqdo haddii Trump xaaladiisu ay xumaato." Xaqiiqada wararkan oo u baahnaa baaritaan badan maalmihii lasoo dhaafay ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Laakiin muuqaalka intaanan gudaha u gelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso. Sidoo kalena page-kan Waayaha Dunida inaad follow dhahdo. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana, inaad subscribe-ta aadan ilaawin. Trump oo gaaray da'da 79 sano miyuu dhintay mase warbaahinta ayuu ka dhuuntay in maalmo ah isagoo danihiisa kale ku mashquulsan? Intaanan ka hadlin caddaymaha ninkan ma nool yahay mase, waxaan ku hormaraynaa waxyaalihii social mediaha maalmihii lasoo dhaafay aad la isula dhex marayay oo la yaabka lahaa. Laga soo bilaabo 26kii Ogosto ilaa muddo 4 maalin gaaraysa ayuu Trump saaxadda warbaahinta ka maqnaa. Dadka oo dhan hal mar waxaa la isla dhex qaaday Trump wuu xanuunsan yahay, waa uu dhimo rabaa. Qaarkoodna iyadoo aanba la gaarin ayay dhaheen maalinka Arbacada ah ayuu dhimo doonaa, waa maantaye. Gabadhan oo ah xidig tiktokareed Amerikaan ah waxa ay barteeda TikToka ku baahisay muuqaalkan gaaban, waxayna sheegtay inay ku riyootay wax aad loogu farxo, Ilaahay run ha ka dhigee. Waxay sheegtay inay ku riyootay Trump inuu dhimanayo 3da Sebteembar oo aan weliba la gaarin oo 2 maalin ay kasii dhiman tahay. Waxay dhahday: "Riyadaydu marnaba been ma noqoto, wadnaha ayaana istaagi doona oo sidaas ayuu ku dhimo doonaa." Sidoo kale waxay soo qortay gabadhan oo lagu magacaabo Liila Velvet: "Haddii uu Trump dhinto, qof walba oo qoraalkaygan sii faafiyo $50 ayaan siinayaa." Dadka ugu badan ee u ololeynayay Trump inuu dhintana jeclaa markii muslimiinta laga soo tago waa taageerayaasha xisbiga kale ee awal talada hayay ee uu hogaamiyo Joe Biden. Arrinta layaab kale waxay tahay gabadhan Haski Mama lagu magacaabo, markii laga tiray muuqaalkeeda ay uga hadlaysay Trump inay ku riyootay geeridiisa, waxay ku adkaysay qoraal kale oo ay TikTokeeda ku baahisay inuu Trump Arbacada dhimanayo, waxayna taageerayaasha Joe Biden u daliishadeen Trump inuu dhimo rabo calaamadii markay dhimo rabtay gacanteeda ka soo baxday boqoradii Ingiriiska oo si toos ah Trump gacantiisa loogu arkay, mararka qaarna isagoo waxyaalo kala mariyey oo qarinaya la arkay. Trump saaxadda warbaahinta ayuu ku soo laabtay. Qoraallo uu Twitterkiisa ku baahiyey marka laga soo tago, si toos ah ayuu muuqaallo usoo duubayey. Maantay oo u dambeysay mikrofoonka ayuu soo hor istaagay isagoo hadlaya.
Waxa uuna dhahay Joe Biden bilo badan ayuusan wax khudba ah qaba jirin, dadkuna ma aysan dhihi jirin dhibaato ayuu la maqan yahay. Aniguna 2 maalin oo keliya ayaan khudbadihii joojiyey, waxayna dhaheen dhibaato khudbadeed ayaa haysa. Annagoo dhammaanteen og hadda inuusan Joe Biden xaalad caadi ah ku sugnayn, dadkaanu kuwa haraya maahan. Maantayna markii uu khudbadda jeedinayay, gacantiisa bidixda ayuu mikrofoonka ku qabsanayey, marna mimbarka saaranayey. Waxayba taagan yihiin gacantii kale waa uu qarinayaa, laakiin kor ayuu u soo qaadayey gacantiisa midigta, isagoo mararka qaarna dadka ku salaamayey. Sii faafiya, saaxiibayaal, muuqaalkan.
Ninkii horta Trump ah, Ilaahi subxana wa tacaala horta arrintan run ha ka dhigo. Waxaan ogahay muuqaalkan waxaa yani waxaa weeye aan aada uga warqabaa in aaladan YouTube-ka iyo sidoo kale meeshan Facebooka, adiga meediyaha meeshan bartan aaladan daciifka ah TikToka, waxaana ka ahayn in meediyaha Facebooka iyo muxuu ahaay haddii uu noqdo muxuu ahaay YouTube-ka in la isku qabsanaya waan ogahay, laakiin ka daali mayno inaan faafino mar walbaba been abuurka iyaga reer galbeedka ay muslimiinta ka faafiyaan mid lamid ah oo weliba xaqiiqo ah. Tan been abuur maba ahe, xaqiiqo ah in aan faafino. Ilaahay horta run ha ka dhigo arrintan. Ninkan waxaa weeye nin maanta dhimashadiisa ummadda islaamka ay ku wada farxaan wey. Horta waa nin aan dhihi karno maanta markaad si u fiiriso geeridiisa geeri lagu farxa Allaha ka dhigo, waayo ciddii ka xun ee leh inuu geeriyoodo ma aha waa cid haddii taabacsan mise markii horeba lahayd aniga gaalaan la jiraa, oo waa cid yacni Trump iyo yacni ku ehel ahayd iyo muxuu ahaaye xulafadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba lama aha inta maanta muslimiinta dhibayso, inta dhibaatada ku hayso, inta maanta kula kaceyso. Yani waxaa weye walaalaheen Falastiin ay ugu horeeyaan dhibaatooyinka aragtay maanta ay ku jiraan. Waa ninka number one ka ah ee numberka koowaad kasoo gelayo markii ay noqoto maanta yaa dhibaatada ugu badan maanta Falastiin ku hayo. Waayo maanta ma kula tahay in Falastiin ay Yuhuud yacni ka adkaan karaan? Maya. Laakiin waxa dhibaatadaas oo dhan keena muxuu ahaa? Waa ninkan iyo sidoo kale xisbigiisa oo ayagana waxaa weye garab buuxa siinayo markii ay noqoto nimankan loo yaqaano Yahuudda. Haddaba marka ninka loo yaqaano Trump sheekadiisa yani waxaa weeye waa yani 50-50 waay, marba meel bay aadeysaa, sababtoo ah waxaa la leeyahay ninkani wuu geeriyooday ee waxaad arkayseen asaga ma aha, yani waxaa weye waa robot la hagaajiyey in yani waxaa weye laleeyahay waa isaga mararka qaar, laakiin xaaladiisu waa iska bariga dhexe, waa 50-50. Yani ninkan muu geeriyoonin, laakiin waa yani xanuunkan haddeertaan hayo waa xanuunku u geeriyoon lahaa in yani meelaha is dhaafsanayo. Annaga wuxuu noqdoba Ilaahu muu hore u geeriyoodo, Ilaahu hadda muu xanuunkan waxaa weye hadda hayo muu u geeriyoodo. Annaga waxaan ku farxaynaa waxay tahay maalintaan maqalno oo weliba si yani confirm ah lasoo confirm gareeyo in la yidhaahdo waxaa toos yani waxaa weeye nafta u dhaaftay, weliba baktiyey, maanta inaga hooseeyo oo aan ku farxayna geeridiisa, weliba inuu baktiyo aad loogu farxayo ninka la yidhaahdo hadda Trump aada ujeedaan. Hadduu rabo yani waxaa weeye ha lasoo qorqoro warar fake ah, been ah, ha lasoo qorqoro warar yani waxaa weeye la doonaya in asaga lagu difaaco, laakiin ka daali meen inaan dhahno walaalaha muslimiinta ha noqdaan Falastiin, ha noqdaan walaalo kaleo waxaa weeye maanta Maraykanka iyo gudihiisa ku sugan. Annaga waxaan leenahay ninkan ma ujeedaan? Ninkan waa nin Ilaahay subxana wa tacaala ummadda inuu ka dhex qabto aan in badan doondoonayno. Ninkan aada ujeedaan waa nin ummadda islaamka xaxda u galay, waa nin ummadda islaamka meelay ka maraan waxaa weeye gebi ahaanba ay garan waayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkan hadda hayo inuu Ilaahay waxaa weye ku sallido ayaan Ilahay subxana wa tacaala weydiinaynaa. Ilahay subxana wa tacala waxaa kaloo weydiisanaynaa inuu ummadda Ilahay ka dhex qabto. Keligiina ma aha, asaga keli maaha, kuwa isaga lamidka ah, kuwa isaga raacsan, kuwa yacni isaga ku fikirka ah mabda'iyan, isaga yani waxa weye ku mabda ah ee weliba muslimiinta inay mar walbaba yani xasuuq yani xasuuqaan rabaan. Waxaan leeyahay in Ilahi subxana wa tacala iyagana ummaddu ka dhex qabto. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono waxaan kuleeyahay muuqaalka mileerno gaarsiiya.